Walaalaha khayrka jecel meel kastoy ku nool yihiin, waxaanu ka codsanaynaa inay kasoo qayb qaataan masaajidkan ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Cami. Masaajidkan waxaa waxyeeleeyey roobabkii kala duwanaa ee da-ay. Masaajidku waxyaabuhu qabo waxaa ka mid a, walaalayaal, jiingadii sare masaajidka saarnayd duug bay noqotay, maadaama dhowr iyo 20 sano ay saarnayd. Siligii ka hooseeyey oo roobabkii isagana qooyeen, dildilaac aada u ballaadhan oo gidaarkii layska dhex arkayo oo masaajidka dildilaacay, roogiisoo duuga. Xaafadda ku dhex yaalaana waa xaafad danyara. Waxaanu ka fursan weynay inaanu walaalaha khayrka jecel la wadaagno masaajidkaas. Walaalayaal, waxaanu ka codsanaynaa qof kasta oo sadaqa tujaariya doonaya inuu Ilaahay dartii uga soo qayb qaato, siina faafiyo. Waayo Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka Ilahay dartii guri dhisa, Ilahay baa isagana jannada guri uga dhisa. Qof kasta muslim waxaanu ka codsanaynaa inuu kasoo qayb qaato, siina faafiyo, insha Allahu tacaala.
Masaajidku waa noo dhisanya, laakiin waxa dayacatir buu u baahan yahay. Jiinkadiisa ayaa ugu daray iyo qoriga laftigiisaa jabay. Markaasay biyuhu fadhiisteen. Markaa biyaha fadhiistay ee dusha uu ka fadhiistay ayaa jiingadii dalool badan iyo daxal badan ku sameeyey. Siliiggii hoostana dabeetana wuu qoyey. Taasaa dhibaato noogu keentay. Dee dadka muxsiniinta ah ee Ilaahay wuxuu dhiibay ee sadaqadaysanaya, halkii waxa lagu bixin lahaa halkii ugu wanaagsanayd weeyaan. Waxaanu leenahay taasoo idinkana waxta, annagana waxtar inoo ah, idinkana xasanaad badan idiin ah ayaa qayludoonkayagu yahay. Waxaanu leenahay Ilaahay wax halkaad wax ka soo bixisan wax ka wanaagsan haydin geliyo. Gurmad daksaana waanu u baahannahay, oo habeenada iminka roobku da-ayay waanu masaajidka geesi dhan baa la laabay oo lagu tukan kari waaye.
Walaalayaal, sidaa laydiin sheegay, waxaanu nahay guddigii masaajidka. Markaa masaajidku wuu dayacan yahay, 100% buu dayacan yahay. Masaajidka waxaanu idinka codsanaynaa inaad gacan naga siisaan oo nagu taakulaysaan, oo aada iyo aad buu masaajidkani wuxuu ugu baahan yahay, ama gogol ha noqoto ama dayactirta dambe ha noqotee, inuu sidaa maaragtay aynu gacanta nagula saartaan. Oo hadda guddigii baanu idiin soo jebinaysay wixii masaajidku qabo. Marka haddii Alla idmaayo, khayr Allah idin siiyo, dee waxaa nagala qabta masaajidka.
Masaajidkani wuxuu dhisan yahay dhowr iyo 20 sano, wax dayactirana ma haysto. Kolley xaafadduna waxay badan tahay danyar, sidaa laydiin sheegay. Insha Allahu daafaha dunida ciddii aragta waxaanu makhraati ka nahay inay tahay meeshii ay ku baxaysay.